Hay'ad fadhigeedu yahay dalka Britain oo diiwaan gelisa dadka rayidka ah ee ay waxyeelada ka soo gaarta colaadaha, laguna magacaabo Airways, ayaa sheegtay in weerarada uu Mareykanku qaaday xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ay aad ugu badnaayeen waqtiyadii madaxweynayaashii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo George W. Bush. Airways oo wax ka qortay wadamada Soomaaliya, Liibiya, Syria, Ciraaq iyo Yemen iyo Pakistan ayaa waxay sheegtay in maamulka Trump uu Soomaaliya ka geystay 276 weerar oo cirka ah ama dhulka intii u dhexeysay sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2021-kii. Waxayna sheegtay in weeraradaasi 205 ka mid ahi ay si rasmi ah u shaaciyeen maamulkii hore ee Trump. Taasi marka loo barbardhigo xilliyadii ay talada hayeen Obama iyo Bush, ayay hay'addu sheegtay in Soomaaliya ay Mareykanku ka geysteen 67 howlgal. Waxay sheegtay in sanadkii hore ee 2020-ka, inkastoo uu jiray xanuunka caabuqa COVID-19, haddana Soomaaliya ay ka dhaceen 54 duqeymo oo cirka ah. Airways waxay sheegtay in duqeymaha Soomaaliya ay yiraahdeen muddadii u dhexeysay 17-kii May ilaa iyo 9-kii July ee sanadkii 2020-kii, waxayna taasi la xiriirisay caabuqa COVID-19. Waxay sheegtay Airways in ka sokow tirada badan ee duqeymaha in ay hoos u dhaceen dadka rayidka ah ee la soo sheegay in ay waxyeelada ka soo gaartay, sida ay diiwaan gelisay. Sidoo kale hay'addan waxa ay sheegtay in howlgallada wadajirka ah ee ay qaadaan Mareykanka iyo Soomaaliya ay u ekaadeen dagaallo xagliga ah. Tusaale ahaan, ayay tiri hay'addu, ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidu waxa ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan Janaale sanadkii hore, waxaana howlgalkaasi dhinaca hawada ka taageeraya, ayay tiri, lix duqeymo oo Mareykanka ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Markii ugu horreysay muddo sanado ah, ciidamada Soomaaliya waxaa u suurta gashay in ay xajistaan gacan ku haynta goobaha cusub ee laga saaray ururka Al-Shabaab, sida ay sheegtay hay'addu. Waxaase dhinaca kale jiray in weli Al-Shabaab ay meelo badan ka haystaan gobollada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool.